Isciiladan leged caws la joogo ladaaban biyo qadin leekixlaalay jeenigo waa labaligeeya lahiinadaadi gabaryay waa sidaan lodonka.
Shuuki Aadan Guray oo dhowahay, saaxib.
Xagee ku dhowdaha bartee?
Waxaan ku dhowahay bartaada TikToka, Facebooka, YouTube-ka, inta waa ku dhowahay.
Waayahay.
Caaway waxaanu ku sugannahay magaalada Gaalkacyo, Galmudug. Hoteelkan waa hoteelada casriga oo magaalada dhowaan lagu soo kordhiyey. Waa meel aada u kala kacsan. Ciddii timaada ama ciddii aan arag waxaan ugu baaqaya inay yimaadaan meeshan kala kacsan. Hadda waxaan ku maqan yahay casho kala kacsan. Buuggaasaa naloo keenay.
Kow.
Buuggaas markii naloo keenay, awal anagu marka meelaha fadhiisano, war maxaa yaala, bariisi baasi baan iska dalban jirnay. Laakiin caawa buuggaasaan la kala baxa.
Waa garta.
Alaayi kulli xaal, waxaanan garanayn iyo waxaan garanayo meesha horta waa ku arkay. Ma garata?
Ah, haye.
Markii ugu dambeysay fish biryani bahal dhahaa.
Halkaa laga tus.
Yeah.
Halkaa laga tus.
Fish biryamigii, fish biryani, fish biryani waa kalluun iyo bariis, macnaha Soomaali ahaan. Baalkaas waa lacag badan weeye lacagta. Wallaahi xaaladda waa xun tahay.
Alaabtaasaa dalbata adiga? shakhsiyan Washington.
Alaabtaas waxaan dalbaday. Shakhsi ahaantayda.
Ah, maxaa ku dooratay marka?
Cabitaanadii.
Bariiskaa bar garanaysaa miya?
Bariiskaas, fishkana inuu kalluun yahaan garta. Baryaamiga, laakiin markii hore waa garan waaya inuu bariis yahay, mar dambe la ii sheegay.
Waa gartay. Marka
Maasha Allah saaxib, Ilaahay wuxuu noo carfo baanu feeraa iska saarayna.
Hoteelkan ee ganacsato Soomaaliyeed baa halkan ka hirgashatay, bal ka warran isaga markaa fiiriso, maxaa ku arkaysaa?
Shuuka, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo markii laga rabo magaalooyinka kale ee Puntland waxay leeyihiin goobo dalxiis oo xilliyada qofku stresska iyo uu ku qaato waqti ku qaato si uu madax maskaxda ugu dejiyo. Gaalkacyo meelahaas ma lahaan jirin.
Waa garta.
Waxaa dadku markii galabihii Jimcaha oo kale ay dalxiis iyo sawiraan soo gelid iyo u aadi jireen meelo magaalada ka baxsan oo ilaa dhowr kilomitir u jira, oo haddana aan lahayn adeeg, aan lahayn cafeteria, aan lahayn restaurant, aan waxba lahayn, oo beera caws iyo geel iyo balaayo lagu sameeyey ba halkaasaa dadka u yaaci jireen.
Waa garta.
Ciidaha iyo xilliyada maaragtay feestada leeyahay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa ganacsadahan ee Global Garden ka furay magaalada Gaalkacyo. Aad baa meeshaasi loogu maqsuuday. Xilli kastoo, Shuku, aad timaado waxaad arkaysaa dadku inay buux dhaafiyeen. Hadda caawadan aan joogno saacaddu waa 9:30 oo fiidnimo weeye. Xilligaa, Shuku, aan joogno dad badan baa jooga. Qaar baa issawiraya, qaar baa telefono waaweyn oo Apple iPhone iyo balaayo wata halkaa iska duuduuba.
Halkan quruxda badan markaas imaaday, bal ka warran, maxaa tiri?
Maasha Allah, maasha Allah, jawi degan. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Gaalkacyood oo lacagta Ilaahay siiyey, Ilaahay yaanan oran.
Iyo kuwa Soomaaliyeed.
Haa. Meesha dhisa oo sida ninkaasoo kale u dhisa oo meelo qurux badan ka dhisa.
Halka waa qurux, waa mukeyf, waa qabow.
Halkan marka soo galaya, Shuuke, naga celi baan ku yidhi horta albaabka furay.
Waay.
Maxaa ku tiri dheh? Albaabkiis markaa saa u furay, qaw mukafa iga horyimid. Saa iri waa VIP, haddaa madaxa la gasho oo lacag weeye. Marka dambaa la yidhi war caadiga ku cashay. Markaa soo gala marka waa ka baqayaa.
Aad baa mahadsan tahay. Laa ilaaha. Ninkan magacay badan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ugaa soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa dhowahay bacasraan. Horta inta dhiilaa horta saaxiibkii horta sheegay. Soo gartay maaha?
Aduu halkan waa degan tahay, waa kugu nimaanay, gelin hore iyo gelin dambaba lagaama waayaa la yidhi.
Ah, horta anigu maasha Allah wey, sababtoo ah anigu dee horta laba kaar la ah.
Waa garta.
Soo gartay maaha? Xaggana waa degan, xaggana waa degana. Marka maasha Allah wey, dee ninka Washington dee horta meesha aan ugu yimi.
Meeshaan dadka lacagta leh baa fadhiista, dadka jeebka qoyan baan u garta.
Jeebka haa, xoogaa baa. Meesha waxay horta ka jeeb qoyan. Afkuwa shiida waa baxaya.
Waa garta.
Mukeyf baa socda. Washington waa qaraya. Soo gartay maaha?
Sax.
Meesha waa aragtaa, waa aragtay, dee waa ganacsi.
Waa garta.
Nolosha ujeedna dee horta hata Soomaalina hay. Anagoo lacagta haysana kama faa'iidaysano. Waxaa fiican in qof bini'aadam hadduu lacag haysto inuu ka faa'iidaysto. wax soo kordhiyo.
Waa garta.
Laakiin haddaad maanta meherad furto, inaga daba furto waa khalad. Waa inaad wax soo kordhin kadhib, wax keeni kadhib. Dee aad adduunka ujeedid dee wax jira waxaa la yidhahdaa qorshe.
Waa garta.
Marka anagu wax leeyahay qorshe ma lihin.
Waa garta.
Qofku dee waxaa fiican markuu soo shaqeeyo inuu meel ku nasto helo.
Marka Gaalkacyo dhinaca nabadda marka hadda la eego waa sidee?
Maasha Allah, aad iyo aad ba horta loogu nastay Gaalkacyo si ahayd.
Shirka
Waa teesa u kale.
Igu soo wareejinaysaa.
Waa kuu soo socda.
Igu soo wareejiyaa ka boobay.
Inta kadib waxaan shadaan day. Horta Gaalkacyo ahaan jiray waa garanaysaa.
Amnigaasaan ka hadlayaa.
2 saac iyo 1 saac waa garan kartaa xilliga la xaroon jiray.
Laakiin amniga
Haddana iska daa 7 saac habeenimo baa casho magaala u doonaysaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waa farxad. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad saas iyo si ka daran ba noqon doonto. Dee waxaan taas sababay dee waa garanaysaa, waa howlgal iyo sababo jira awgood kowle. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Dowladda.
Dowladda, haa, dowladda waqti walba, saacad walba dee no maara.
Gaalkacyo oo mid ah.
Gaalkacyo mid ah.
Haa, Gaalkacyo Mid ah.
oo mid ah. Waaya, aad baad Waaya, aad baad mahadsan tihiin.
Ayaana deeqda.